Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waaye haddaan mar kale kusoo laaban hawada anagoo wanaag isfarin xumada iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego. Dabcan xalaqadeen maanta waxay ku saabsan tahay heshiiska iyo faa'iidooyinkiisa, mowqifka Islaamka uu ka qabo alislaax bayna annaasi, dadka in la heshiisiiyo, iyo maxaa faa'iido ku jirtaa heshiiska. Maxaa yeelay, maasha Allah, wiigadan waxaan soo maraynay Soomaaliya waxaa la dhahay heshiis dowladda iyo mucaaradka ayaa heshiiyey. Wax fiican weeye arrintaas, waxay u baahan tahay in la bogaadiyo oo la dhiirigeliyaa heshiiskaas. Maxaa yeelay isaa la socotaan, heshiiska waa cibaado Ilahi subxana wa tacala loogu dhawaado ka mid yahay, oo Ilahi subxaana wa tacaala ayaana amray hadday dad walaalo isqabsadaan in la heshiisiiyo. Sidaan arkayna maalmihii lasoo dhaafay in lakala safto, ee shacabka ay kala saftaan, ee qaarna dowladda taageeraan, qaarna mucaaradka ay taageeraan. Waddanka wuxuu ku socday wada meel hogow ku socday oo qofka keliya uu ka faa'iideysanayo uu yahay cadowga waddanka, cadowga oo jecel mar kasta inaan anaga aan fashilno oo awoodeyni dowladnimada ee baaba'do ayaa mar kasta arrintaas ka faa'iideysanayo. Marka waxaa la rabaa marka inay aada loo foojignaado dowladda dhinaceeda, mucaaradka dhinacooda in la foojignaada la doonayaa si uu cadowgaas ugu fadhiyan. Maxaa yeele mar haddii ay dowladnimadii ay fashilinto, waxa noo naqanayo waxay noqonaysaa gaaladii hortooda in la galo oo ayaga aan markaas aan go'aano iyo wixii kasta aan ka qaadanay noqonaysaa. Laakiin maanta annaga haddaan ismaqalno oo aan isku tanaasulno, walidaalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay hadday laba ku muslimiin isdagaalaan koox, ficil takliifi ayaa nala siiyey oo ah waajibka nalaga raba dadka maxay yihiin? Dadka maaha inay kala saftaan, dowladdana maaha inay ku dadaasho inay dad badan ay hesho, mucaaradkan oo dad badan hela maaha, bal dadka waxaa la doonaya inay ahaadaan dadkan ma kursi iyo siyaasi waxbay isku haastaan. Waxaa la rabaa inay cala aqal dhexdhexaad ay ka naqdaan, khaasatan dadka ducaadka ah inay ka naqdaan arrimahaas oo kale, ay naqanin qolo meel la safatay inay naqan. Maxaa yeelay Islaamkaana amrayo, wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wain taa'ifataani min almu'miniin. Aayad markay kor ka soo hadashay oo la yidhi hadday isdagaalaan lama koox, fa aslixuu, Ilahi subxana wa tacala amar ayuu bixiyay iyadana, fa aslixuu baynahuma. Marka fa aslixuu bayna akhwaykum iyo fa aslixuu baynahuma, amarkaas waa amarka takliifi waa. Marka ninka dayaco Ilahay waa nagula xisaabtamaya. Walidalika waan la yaabaa marka khayro qabiil dadka ay jiidato, khayro manfaca nin dowladda ku jiro ama nin mucaaradka ku jiro qaraabadiisii iyo markay ay naqato manfaca ay naqato, aadaan ula yaaba. Maxaa yeelay Ilahay waa ku weydiinayaa sidii salaadana la amray, waxaa leeyahay fa aslixuu, waa amr takliifi wey, amru yufiidu alwujuub oo takliifi ah. Marka waxaa cajiiba marka inay dadka ay marka ay noqdaan laba koox ay kala noqdaan. Markaad si fiican u fiirisid labada koox dadka la safan, dad maslaxa leh taageersan wey. Laa waddanka magaca wadanka waa lagu qaraabtaa, magaca diin waa lagu qaraabanaya, waxaasna waxay iska noqdeen waxyaaba oo ah. Walidaalika nafteydii, nafta dadka walaalahay waxaan ugu degayaa, war markaan kale meeshaan oo kale marayso in la dhiirigeliyo heshiisiinta iyo diinta Islaamka ee qabto oo Ilahay subxana wa tacala dhahayo fa aslixu bayna akhwaykum, in la hagaajiyo dadka. Maxaa yeele waxay isku hayaan dan aniga gaar ay leeyihiin maaha. Dadka is haya Guryahooda ma waxay isku haastaan ama xaasaskooda ma waxay isku haastaan, waxay isku haastaan amr caam ee ummadda dhan ka dhexaysa ayay isku haastaan. Marka waxaa la doonaya, Ilaah islaamka guide buuna siiyey: fa aslixuu bayna waqaa fain baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Ilahi wuxuu leeyahay, haddii aad aragtaan mid xadgudubtay oo aan warka yeelayn, aan heshiiska diideyso, taas ka safta. Marka waxaana la amray qof qolada heshiiska diideysa inaan ka safano oo aan caatifo qabiil iyo caadifo manfaca ayna gelin. Waddankeena wuxuu ku badbaadi karaa diinteena aan qabsano oo diinta waxayna amraysa aan samayno. Marka diinta waxayna amraysaa laba qox hadday isqabsadaan inaan dhexdhexaadino. Tallaabada koowaad aan qaadin waxa waa heshiis inaan ka dhex ridno. Laakiin waa la yaabaa, walidaalika heshiiska waxyaabaha dadka diidanyaa waan fiiri. Hadda markii asbuuci hadda jimcihii horaato tii ka horreysay, markii ilahay mudaharaada la sameynaya, dadaa qaxay, reeraha gurigooda ka qaxay, masaakiina, laa mucaarada taageersaneen walaa dowladdan aa taageersaneen, laakiin waxay ka baqeen laba dad waaweyn markay meel isku dagaalaan, dad masaakiina ku baaba'ay. Waa aragta qaxida ayaa la galay. Maalinka jimcihii dambayso heshiiska la sheegan, ummadii qalbiga wada qorsoon, telefoonada soo dadka soo dhacay, tahniyad la isku diray. Waxaan leenahay war jaza Allahu canhu dadka ka shaqeeyey in ay ummadda ay heshiis ay gaarto, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, dadka kale, dad arrin ay ummadda in isku tagaan. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaanta inay haystaan. Walidaalika heshiiska yaa dhib yoo dhibaya makase wuxuu dhibayaa kuwii lacagta kaga qaadi jiray dowladda oo aan ka nasa weyne. Facebook ku jiraa, oday weynaa soo galaayo, nin dhalinyaraa soo galaayo, maanta dhan wuxuu hurinaa dabka. Wuxuu leeyahay qoladaas markii taageer war raadina, laakiin markii la heshiiyo waa la waayay. Hadda qaaro badan oo jagaha jira, xataa dowladda jaga kaa jiray oo waxay ka faa'iidaysan jireen dagaal kale keliya, mucaarad kale wax ka qaadanayaan ama waxay ka qaadanayaan dowladda. Maantana iyagaana muxalliliin oo iyagaana wax noo sheegay. Asbuuc hadda lasoo dhaaf ma aragteen kuwaas? Maya. Faa'iidada sulxigay ka mid tahay. Waa qarsoomeen kulligood, waa duugmeen. Hadda maxaa dhacay? Fitanka ayay ku noolyihin. Dad waxaa jira oo ashraar, mafaatiixa shar ah, oo jecel fitnada markay tagta ayay shaqaysanayaan. Wiilasha dhalinyaradaha Facebooka dadka iyo xaram cadki wixii la sheegaya asbuuc hadda lasoo dhaaf ma maqasheen? Maya. Waxaas dhan waxaa biyo ku shubay heshiiska. War heshiiska ummaddan dan ah. Walidaalika markuu asaga uu heshiis rabo, dad waxaa jira marka iyaga heshiiska lisaalixooda yahay oo dantooda ay ku jirto, wuxuu leeyahay nabadaa naas la nuugu leh oo meelaha ku celceliya. Markii laakiin heshiiska dhabta u yimaado, nabadaa naas la nuugu leh soo dhahay lama arkaayo. Intuu ka baxay kii dhihi jiray ahw? Walidaalika waa dad maslaxa wata waay gaar ah. Laa dowladda ayay danka ay ku wataan ma aha, ma jecel jecel uma qabaan, ama waxay ka qaataan sandarare inay ka qaataan, ama waxay hay'ad ajnabi u shaqeeyaan, dadka isku diraayo oo ummadda inay isku kaxday doonayaan. Walidaalika anaga waxaan baraarujinaynaa, Ilahi subxana wa tacaala wuxuuna amray taqwada Ilahay ugu xiray: yas'aluunaka can ilanfaali. Bal fiir aayaddaas, fiiri. Ilahi wuxuu leeyahay, waxay ku weydiinayaan anfaal mina, qul anfaalu lillahi warasuul fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Markaas wa atiicu llaha warasuuluhu lagu daray, in kuntum mu'miniin. Bal fiiri sulxiga halkuu kaga jiro, bal fiiri taqwo Ilaahay la sheegay. Markaasaa waxaa leeyahay, war haddaad Ilaahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada maxay tahay? Wa aslixuu daata baynakum, war khilaafka nii dhexeeya. Waxaa ceeb ah gaalada afkooda dadaa run u malay u dhahayo heshiiya heshiiya, markay dhahay beentood waay. Waxaa laga yaabaa dowladda dhegtay waxay ugu soo sheegaysaa, mucaaradka dhegtay wax ugu sheegaysaa. Marka ha ku kadsoomin gaalaa ila jiro, marna ha ku kadsoomin. Maxaa yeelay ayaga waxay rabaan fatafshaluu watadhaba riixukum. Intaas waa sida Qur-aanka noo sheegay wey. Haddaan anaga aan midaysannahay oo aan isku tanaasulno, war xukunka kursigan muxuu yahay? San ku daraarto 4 sano shalay ninka 4 sano hadda koray kortay ka dhamaata ma yaqaan, kii biri koraadin 4 sano sidoo kale. Marka maxaaba adig aad ugu dimbaabaysaa hebel? Adiga maxaa kursi isugu dhajinaysaa? War kursigan waa nabigaa sheegay alayhi salaam, wuxuu yidhi, war dadka kursi isku dhajinayo ama kursiga rabow, wuxuu yidhi waa khizi nadaamayo, qiyaama waa shalaynaysaa. Maxay ku tiraysaa dadka ku ammaanay oo waddanka hagaajiyo? War cadaabka haddaa gelaysid oo aad gelaysid, waxaa waran qofka inuu iska dhiibo, yidhaha war aniga waa ma rabo, inuu yidhaha waxaan ma rabo, waa ka tanaasul inuu dhaho ayaa asal ah. Saas daraaddeed ayaa waxaan leenahay fawaa'idka uu leeyahay waxaa kamid a kow heshiiska, waxaa kamid a kow waxaa waaye manbac, waa masdar lilamni walistiqraar wey. Hadduu aragta asbuucii si lagu noolahay magaalada, dadka dhan way kala degeen, kuwii afka qaylaha meelaha ka yeeryeeri jiray waa aamuseen. Maxaa Ilaahay subxana wataala qulubta ayuu sifaynayaa. Marka tallaabo kasta oo waxaan aan ku baraarujinaa dadka muslimiinta ah inay ka shaqeeyaan wax kastoo wanaag ah oo Ilahay subxana wataala wasulxu khayr, wasulxu khayr. Xataa labada qof, xaaska iyo ninka, markay isdagaalaan waxaa leeyahay wasulxu khayr. Intii la kala tegi lahaa, la isfuri lahaa, waxaa wanaagsan sulxu khayr. Laakiin dad meelay ka yimid aan aqaanaan na wareeriyo oo Hubka Soomaaliya ciidamada raba inay dadka shacabka ay ku handadaan, ay rabaan inay iskugu faanaan, kan anaa keenay. War ummadda asla leh waxaan dhan ummaddan waddankan cid cid ka xigta ma laha. Marka in lagu dadaalo waddanka inaa qaar dad isxijinin, dadka kalena jaajuus waa la dhihine oo laga hadlayo kalimaadku tayibka ah, waxaasoo kale in la sheego waay. Kow, laba, waxaa ka mid eh alulfa walmaxaba. Shalay dowladdii mucaaradka isma arki karin, maalinkii heshiiska dhacay maalin kasta way shiraayeen. Hadda shira u socdo, maalin kasta u socdo, shirkaas waxbaa kasoo baxaayo. Intuu howsha socoto lacala raxmada Ilahay soo degayso. Maxaa yeelay laa khayra fi kathiirin min najwahum, Ilahay yidhi. Shir kastoo la galo oo ah inaad u tashatid koox, haddii dowlad meel ku shirtay mucaaradka u tashato, oo mucaaradkana meel ku shiro oo dowladda u tashato, waxa weye Ilahay wuxuu laa khayra fi, khayr kuma jiro leeyahy, ilaa man amara bisadaqa macruuf oo islaax bayna annaas. Day waxaa kan khayrka ku jiro waxaa ah kan islaax laga hadlayo, dhahay war annaga waddankan waa ka tegi karnaa biri, taariikhda ayaa wax noo gelaysaa. Taas inaan ku dadaalno inaan heshiis ka shaqeyn. Walidaalika nin kasta waxaa la rabaa inuu heshiiska nabadda ka shaqeeyo. Dadka dowladahan Yurub maxay ku degan yihiin? Mudaaharaadii waa samaystaan, nin waxa nidaamkaa la maraa, dhib ma jiraba. Maxaa dhacay? Istiqraar weye. Qofka markuu wuxuu qofka markaa caburis caburis caburis, marka dambe infijaara imaanayo. Walidaalika caburiska maaha. Xataa gaalada arkaysid Maraykanka iyo Afghanistan waxaa leeyahay xarakata Taalibaan ee heshiis la furtay. Maxaa dhacay? Dadkaas inkastoo koox ay yihiin oo hub wata, haddana ma la caburi karo. Haddii la caburi maantana dagaalkooda ma dhamaanayo. Marka maantana guriil ma ku jirayna, xataa hadduu kursiga 4 sano kale sii joogto, 4 sano dagaal kale yaa ka baxo, qof ka baxda ma laha. Marka dadka maslaxada inay heshiis ku yihiin ayaa waqtigii xoog la isku xukumaya waa dhammaaday. Reer galboodka xaggooda waa ka dhammaaday. Afrika annaga Soomaali haddaan nahana kulligeen bu siyaasiyana naqanay. Gobol waxay ahayd xoogga dad yaraa lagu xukumaa, shacab baa lahay, dadka shacbi wada siyaasiga lagu xukumaa. Marka adiga le aa ku dimbaabaya, adiga le aakhiradaada ku xumaanaysa maahane, wax kale ma imaanaya. Faa'iidada kale ku jirta waxay tahay alitixaad watakaaluf, dadku way midoobayaan. Cadowga waa naga baqaa marka. Laakiin intaad dhehaysid nin walaalka aad dhehaysid cadow waay iyo jaajuus waay iyo Kenya wataa iyo hebel wataa, haddaad dhehaysid cadowga asaga meelu ku ogaado. Maxaa yeelay caqliga walaalkaa kaaga watay, ninkii kaa caqli kaa aqli badshay walaalkaa kaa watay, adna waa kuumadahayo ama adna cadow kalaa wadataa, labaas mid le waay. Marka kan kale sheegaysa, nasal allah salaamata alcaafiya. Waxaan filaya qadka telefoonka ayaan furaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa su-aalaan qabaa inaan ku weydiiyo, oo waxaa joogaa waddamadan Yurub waddan ka mid ah.
Waa garta.
Waxaan ka shaqeeyaa journaal ama jaraa'idka la akhristo sida
Waa garta.
Jaraa'idaan ka shaqeeyaa.
Codka dheerey ha.
Journaalaan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Journaalkana waa aragtay, journaaladan waddamada waa aragtay, waa naaga qaaqaawan iyo wax la xayeysiinayo, waxyaalahaasaa ku sawiran.
Waa garta.
Marka dad oo hadda anaga shaqo kaleetana hadda aan helayna ma jirto, hadda dad oo qof aan sharci lahaynaan ahay.
Waa garta.
Marka maxaa lacagtaas joornaalkaas ka helaya? Ile joornaalka wax qaaqaawana ku sawiran.
Nacam Akhi, khayr allah kusi. Joornaalada Yurub waa kala baxsan yihiin. Joornaalo waxaa jira waxa qaaqaawan keliya ah, kuwaas hadaa ka shaqaysid waa dembi ha ka shaqayn. Laakiin joornaalada oo newska iyo waxyaabaha kale iyo ku yaalaan oo islaan qaawan iyo ay ku sawiran tahay, dhib male, tabacay u tahay taas. Asalka joornaalka waxa weeye Newska dooya dhib male, waa ka shaqayn kartaa insha Allah.
Newska waayaba. Waa newska iyo waxaa ku sawiran iyo
Laakiin joornaalada oo dadka xunxun keliya oo lagu faafiyo oo qaaska ah ha ka shaqayn, kaas ha ka shaqayn insha Allah.
Ma mid khaasa ma aha, way isku wada dhex jiraan wax.
Nacam, kan qaaska ah ha ka shaqayn oo waxyaabaha xun keliya. Laakiin journaal oo news ku yaalo, war akhbaar ku yaalo, maqaal ku qoran tahay, naag qaawan dhinac haday kaga sawiran tahay, tabaci u tahay, asal maaha. Marka waa ka shaqayn kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Ah.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh miya?
Ha.
Ah, sheekh, waxaan rabay inaan ka hadlo wax yar.
Haye, maxaa ka hadle?
Nimankaan siyaasiyiinta.
Ha.
Nimankaan siyaasiyiinta oo beri dhow isku qoryo tumanay oo haddana waa la banaan baxaa dhahayo.
Waa garta.
Waxa waaye horta banaan baxa damaba loo baahnaba, waxba laga shaqeeyo haa sidii ma aragtay oo lagu dooro lahay dadkii iyo hawshiyaa lagu jiraa.
Waa garta.
Marka maba loo baahna. Beri horena waa aragta dhibka ka dhacay.
Waa garta.
Ummadana waa aragta sida ay u qaxday ee rafaadka ku dhacay.
May, haddii markii lagu dagaalsan yahay, markii lagu heshiis yahay, labay kala tahay. Markii Hadda haddii heshiis lagu yahay oo dowladda iyo mucaaradka ay wax isa samaynayaan, khayr insha Allah.
Labay kala tahay.
Caafimaad kale in lagu dadaalo, dadka in lagu baraarujiyo cuduraa meesha ka jira, cudurkaas waa khatar inay oo lagala fogaado. Masalada cudurkane banaanbaxa kaliya loo qasdine, Masaajidada hala kala fogaado.
Wallaahi Wadankayna waxa waaye dhib badanaa ka jiro.
suuqyada.
Waxa waaye dadkan ma aragta waxa ku weyn dantooda iyo waxa ku weyn iyo qabiilka, ma ku weyna danta dadweynaha. Hadda beri dhow marka laysu qoryo tumanayay, Ilaahay uga og waxa ugu duceynayay sujuudda in Ilaahay baajiyo.
Nacam, jazaaka Allah khayr, saas wey.
Keeno.
Ajra ka helaysaa insha Allah.
Oo Soomaaliyana Ilaahay xal u keenaan sujuudda ugu duceeya.
Baaraka Allahu fiik. Waa intaas oo inta awoodid.
Ma aragtay in la wada ballamo, si fiican ha loogu duceeyo dal iyo dibad, xitaa waqti leesla og yahay iyo waqtiyo qays leh ha loo duceeyo. Maxaana saan waa lagu tacbaanay.
Baaraka Allah fiik.
Dadkaana inay qof walba ma aragtay danta
Waa garta. Alow, waa ka go-an fil.
gadaal loo socdo. Waa dhib badan tahay, waa niman waaweyn, ani waxay fahmi la-yihiin maaqa. Waxaan idhaa marmar halaha garta ma gartaan miyahan?
Waa runta, Ilaahay xaqa ha tuso ninka markuu kursi u jeedo.
Ha tuso.
Kursiga dhib uu leeyahay, dad badan qadka ku jiro, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allah fiik.
Culimo iyo caamo meel bad bay joogto, ha loo duceeyo. Waqti hala ballamo, Xitaa Ramadaanka Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Aamiin.
Ha loo duceeyo in Soomaaliya xal Alla u keeno saas tala nooma aha.
Aamiin, insha Allah. Waa tahay, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo.
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Aa, sheekhu, su'aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Midaa macnaha dee oo sheekha salaada na tujinaya, salaad cishe ahayd.
Cod kor u qaad wax yar. Haye.
Salaad cishe na tujinayay, bacdeen afarta ragac markay dhammaatay ragco kale oo ku daray. Markuu dhameeyey waxaan ku dhahay maxaa ka waday? Markaas wuxuu yidhi ayadaaba nasiib leh oo shan laga dhigo dhah. Marka salaadaas macnaha dembi miya?
Ma hadduu ogsoon yahay qalad wey, idinkana inaa ku raacdiin maa imaamka ragcada afaraad hadduu uu istaago, dadka ma'muumiinta inay sugaan waaye, subxaan Allah iyagoo dhahaya ayay ku sugayaan ataxiyaadka. Asaga ha soo dhamaysto ama ha soo noqdo, asay u taallaa. Markuu soo noqdo sujuud sahwi asana laga rabaa, kabacdi sujuud sahwiga u raacaysiin, waa salaam naqalsiin, in la daba kaca maba ahanba.
Aniga de macnaha waxaan u malaynaya inuu de oo khaldoomo qofkan markuu
Hadduu khaldamo waa saxaysa, adiga waxaa u joogtaa inaad saxdiisba, qaladka kuma raacaysa, qalad lagu raacaya jira imaamka iyo qalada lagu raacayn.
Subxaan Allahi adhana marka waxaa la yidhi sheekha, anaga culimada ku maqlay, markuu qofka istaago oo jilbihiisa macnaha dee uu fidsamo, macnaha dee lama dhahala ninkiina uu taagay maho.
Calaa ay xaal rafca lilkhilaaf, maadaama aad salaada saas ninkii imaamkana hadalkaas uu ku hadlay, soo celiy salaadaas cishaa soo celiy insha Allah.
Maya, wuxuu dhahay idaa nasiib leba loogu talagalo dhaha.
Ha, maya, soo celiy insha Allah. Ninkaas oo kale imaam ma aha inuu dhaho idaa nasiib le ma aha, wuxuu inuu dhaho ma aha. Qofka markuu waswaas ku dhaco inuu ka qoomamaya la doonaya, ma aha inuu ku jeesjeesa maaha. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Hang up and try.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaad moodaa asagana qofka markuu telefonka soo dirayo waxaa la rabaa inuu ka fogaado telefonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya, sheekh miya?
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco.
Ha, waa kala socdaa, sheekh miya?
Ha.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Weydi. Qofkaas waxaa maleysaa inuu telefonka u dhegeysanayaa iyo TV-ga.
Waa ku maqlaa sheekhow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ninka la yidhaaho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo islaanta aniga xaaskeyga oo aniga qabo ayeedeed oo aabaheed dhashay, salaada ma iga jebisa aniga maadada koobaad?
Maya, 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 ayeedeed iyo hooyadeed iyo waxaas dhan kaama jebiyaan.
Ha, ayeedeed oo hooyada dhashay ma iga jebisa maano?
Maya.
Tan aabaheed dhashane?
Isku hal wixii asal iyo wixii ah.
Haye, gabadha aniga aan dhalay oo aniga hadda aniga dhalay oo aabaha aan u ahay, wadaadka oo hooyaday qabo oo aniga adeerkeya, salaada ma ka jebisaa?
Adeerka iyo adaa dhalay abartaa hooyadaa nin kale guursatay miya marka?
Ha, hooyaday ninka oo Adeerka iyo hooyaday qabo oo aabahay ahayn.
Mase adeerka kale ka wadaa? Ha.
Salaada gabadhayda marka adeerkaa salaada ma ka jebisaa?
Ma guursan kara bis ha waxa fiir caqaacid waa qofku guursan karin, maxaa yeelay mar hadduu hooyadeed guursaday gabadha ma guursan kara. Alcaqdu addukhulu bilummahaat yuxarim albanaad la dhahaa. Marka maya, gabadhiisay noqonaysaa.
Ha.
Dhinaca kale.
Maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydiinay su-aal oo salaada ku saabsanaan rabaa inaan ku weydiiyo haddana.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaada marka imaamka uu akrinayo faatixada marka uu akrinayo imaamka, ma ka daba akri karaa aniga faatixada?
Maya. Markuu faatixa akrinaayo Sug, dhegeyso, markuu faatixada dhamay adi faatixada akhriso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha, macnaha haddaan ka daba akriyo qaladay keenaya maya?
Ha, sug, dhegeyso, kabacdi saada akhriso insha Allah.
Ha, maasha Allah, waa ku salaama. Hadii su-aalaad kaloo badanna waa haya laakiin.
Mar kale soo wac insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aasheydaan gudagalaya. Su-aasheeda waxay tahay meel shirkadaan ka shaqeynaayo, gabaraan ka wada shaqeynaa.
Waa gartay.
Marka gabadha suuli ama musqul ee waqti dharka ku bedelata ma helayso, meelay istaagtayo dee aan la arkaynin.
Waa gartay.
Marka hooskeedii iyo de waa la arkaya, hooskeedaa la arkaya marka.
Waa gartay.
Inay dharka iska bedelaysa iyo wixii de waa la arkaya, boogtahay.
Hooska nalaa keena, nalka ba iska damis.
Marka dembi miya hooska haddaan Nalka Maalin waayo, maalin waayo, iftiinka ma damin kartaba.
Hooska waxaa keena aftiina keena sidiisii. Meel banaan way.
Hamay, meel banaan maha, daaqadaa furan oo iftiina, meeshu waa iftiin.
Daaqadan ma xiri karto.
Ma iftiinka mar walba waa la arkaya hadday xirta xataa, ilaan iyadii way labisanaysaa, mugdi kuma labisan karta, soo maaha?
Maya, maya, fiiri, haddii hooska nalkaa keenay iyo aftiinka, qofka markay inay asturtarto mugdi waa lagu labisan karaa. Yaa yiri mugdi ma lagu labisan karo?
May, muhiimadda waxa weeyaan hooska mugdi miya, hooskeeda, gabadha hooskeeda haddaan fiiriyo.
Qalad wey, maxaa yeelay fitna ka dhalan karo gabadhan hadda jirkeeda la arkin, laakiin fitna dhalan karo, ragaaf meesha istaagi kara, fiirsi karo, ilaan hooska waa suuro, waa suuradeedu sawira. Marka aftiinkaas ka xirta insha Allah.
Okay.
Jazak Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
اه.
Ha sheekhow, Ilaahay ha ku barakeeye. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
تفضل أخي، آمين.
Ha sheekhow, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo qurbahan degan. Marka waxaan gataa hilibkan digaaga ee dukaamada Lidlka iyo Aldiga iyo ay gadaan.
Waa garta. Wadankee joogtaan?
Marka Jarmalka.
Waa garta. Hilib xalaal ma qabtaan miya oo dad muslimiin soo qalaan?
Marka aan sheekada kuu dhameeye, meel yaro tuulaa baan deganahay oo aan hilib xalaalayo waxaas ka dhoweyn. Marka anigoo shaqo ka soo baxay oo iska daalan baan imaadaa dukaamada un baan soo maraayo, hilibka digaaga baan soo gadaa, islaantayda iyo ciyaalkana uma sheega, waan iska siiyaa.
Akhi, waa mushkilo, waa xaaraanta iska ilaali. Inta xaaraanta ninka daruura hayso waa la gartay, xaaraanta waa loo baneeyaa mararka qaarkood, laakiin dadka inaad iska sahalsatid xurumaadka Ilahi subxana wa tacala maku wanaagsano. Inta badan Soomaaliya dadka tuulooyinka degan Yurub ama Sweden ama Jarmalka waxaan naqaanaa ay noo sheegaan inay bilbil usoo adeegtaanba oo magaalada weyn ay tagaan, hilib xalaal ay soo gataan, talaajadooda gashtaan hilibkooda, waxooda, digaagooda. Marka waa la heli karaa. Marka qofka inuu taxari xalaal oo sameeya fiican, maxaa yeele xaaraanta waxay keentaa ilmahay caasi ka dhigaysaa, jirka ayaa barakada jirka ka qaadaa. Marka waxaas dhan leedahay. Marka ha iska saharsan ciyaalkan, ha iska haligin, ha u geynin insha Allah.
Sheekhow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Xoogaa magaalada unba meesha unbaa iga yar fog mooyaane, laakiin iyadu ma oga oo maalin dhaweyd baan ku sheegay.
May, Adiga dembiga iskale, iyada ma oga, laakiin adiga dembiga iskale. Marka dembigooda ha qaadin insha Allah. Bal dadaala, kalluuna la cuni karaa, waxyaaba badan xaaraanta loogu faki karaa jira. Dhinaca kale, halow.
Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin dhammaanteed. Halow.
Halo. Asalaamu calaykum Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa kula hadlaya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, kala soo hadlaya Kenya. Waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Tafadal.
Hooyaday oo geeriyootay ayaa waxaan sameeyey laba rakac sunno ayaan tugtay, Ilaahow cimrigayga ugu dar ayaan dhahay. Marka ereygaas ma dembi maan ku leeyahay?
Maya, dembi kuma lihid, wax kuma, maxaa yeelay ninka cumrigiisa mana kordhayo, mana waxna kama naaqusmaayo. Marka maxabo iyo jaceyl u qabtid waa hooyada, dhib ma laha. Safiya umulmu'miniina ayaa laga hayaa Waagii nabiga alayhi salam aad qandhad u qabatay, tiri Ilaahay uu qandhadiisa laga soo qaaday, aniga ani halee soo saaray, ay tiri, Ilaahay ka bariday. Wax soo aroor waay. Marka dhib male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa anigoo Kofman oo kaala soo hadlaya waddanka Kenya.
Tafadal akhi.
Sheekh, maxaan qabaa laba su'aal.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad maxaa waaye, Sheekh, zakada ma ku bixi qaraabo? Su-aasha labaadna maxaa waaye?
Codka waxaa yar kor u qaad.
Su-aas maxaan qabaa laba su'aal, Sheekh.
Su-aasha koowaad, sakada maxaa tiri? Codkaaga kor u qaad bes.
Zakada qaraabo ma ku bixiyaan, Sheekh?
Qaraabada?
Haa.
Waa garta. Tan kale?
Tan kalena maxaan qabaa YouTube channel, YouTube-ka lacagteeda xaaraan miya mise xalaal?
Maxaa ah?
YouTube lacagta kasoo geli xaaraan miya mise xalaal?
DG.
YouTube.
Kor u qaad codkaaga, waa igu yar ya akhi.
YouTube, YouTube.
YouTube-ka, ha, nacam, baaraka Allah fiik.
YouTube, ah.
Ama su-aasha koowaad, qaraabada waa ku kacdaa. Waxay ku qaraabada oo dhow ama raximka dhow, sida hooyada iyo aabbaha iyo wixii ka koreeyo, awowga awowgiis iyo labada awowba dhinaca hooyo iyo aabbo, zaka lama siin karo. Maxaa yeele nafaqadooda waajib kugu ah. Carruurtaa dhashay waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan, zaka lama siin karo eegana faracaaga wey. Usuushii faraca markii laga reebo, zakada qaraabada waa la siin karaa. Qaraabadaas waxaa sharti u ah keliya inay sifaadka iyo Ilaahay Qur-aanka sideed in laga helo, inay faqiir yihiin, inay maskiin yihiin, in deen lagu leeyahay, waxaasoo kale ayaa asal u ah. Marka taas ayaa waa lagu siin karaa. Ama masalada kale oo YouTube-ka waxay ku xiranta dacaayadda lagu sameeyo YouTube-ka. Ninka youtuberka ah dacaayadaha loo sheegayo waa loo sheegaya, waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay anigu xaaraan ma rabo dhihi karaa, gabdho qaaqaawan ma rabo, qamro laguma waxayn karo dacaayad, laakiin oo alaabahan kale la gadgadayo ayuu kula heshiiyaa. Hadday taas tahay xalaal waay, maalkeeda xalaal wey oo dacaayadda la sameeyey khidmaa lagu qabatay, inta daawatay waxaagii ayay wax, laakiin dhalinyarada hadda soo baxeen iyo TikTokan iyo YouTube-ka oo qofka oo maal leh uu rabo keliya, maalka xaaraan oo noqonaya. Maxaa yeelay markuu asaga wax yar hadlaba khamraa la faaninaya, islaan qaawanaa soo korayso, waxaasoo dhan xaaraanay ka dhigaysaa risiqaaga. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka baqa. Haddii aad rabtaan inaad dacaye maxaysiisin lala sameeyo, ku shardiya qolada YouTube-ka inay xalaal inay dacayadeen, wax xalaal ah. Wax xaaraan haddii dacayadeen, lacagteeda ayay xaaraan iga noqonayso. Maxaa yeelay wax kasta oo la xaarantameeyey, nabiga alayhi salatu salam wuxuu noo sheegay maalkooda iyo waxoodana waa xaaraan. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Hooyadayaan, sheekho, waxaan ka ballan qaaday inaan xadka gey doono marka markii aan helo oo dhaqaale aan ku geeyo. Marka dhaqaalihii aan helana ayadiyaa waxay geli weysay qaadid. Marka arrintaas marka say tahay saxaa diintu ka qabtaa?
Usoo qof qof Usoo xajis u dhiib hooyo, maadaama ay bixi sariir may saaran tahay?
Haa, sariiray saaran tahay.
Ha, marka qof u dhiib insha Allah, qof ka xaji kara, iyadoo nool laga xaji karaa. Haddii xaaladaas oo kale tahay, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam kusoo arooray, ninkii la weydiiyey uu yidhi sariirtuu saaran yahay, yidhi quscum. Marka ha laga xajiyo dadka xajka jooga, ugu dhiib lacagta insha Allah.
Anigu ma usoo xeji karaa markii aan xejiyo oo Ilaahay i gaarsiiyey kabacdi, mase dad xajka jiraan ugu dhiibaan leeyahay adinku usoo xejiya?
Taasaa waa ku wanaagsan. Waa dib waa loo dhigi karaa xajka oo adiga waa ku sugi kartaa, dhib ma laha. Laakiin mar kasta inaad dedejisaa kuu ro adba naftaada meesha loo soo joogo ma garan kartid, ballankaasna waa kugu juri karaa intaas. Marka inaad dad u dhiibtidaa kuu ron.
Haa, waa mahadsantahay sheekh.
Dadka laakiin u dhiibaysa waxaa shardi qof hore u xajiye inuu yahay.
Haa, aye, waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaama. Waxaan joogaa magaalada Kismaayaan joogaa.
Maasha Allah.
Sheikhow, waxaan rabaa horta arrimaha koley waa barnaamijkaada fakta hore waxaa kusoo qaaday arrimahan siyaasadda Soomaaliya.
Sulxiga iyo heshiiska.
mucaarad Sulxiga iyo heshiiska. Marka sheikhow, haddii ka waran magaalada London hadda Ingiriiska oo kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu la shiraa haddii la dhaho ka waran qolada magaalada London, haddii ay maslaxadda ma ku jirtaa in Birmingham kuwa joogana in lala shiro, Ma dan magaalo qaasa laga shaqeynaa mise dan guudaa laga shaqeynaa? Ummaddii oo dhan ayadoo la ogyahay wixii ay rabaan ama ay taageersan yihiin, iyadoo lala socdo ay ku arkaan fikirka iyo masaalixda dal ku jirto ay muuqato oo ay u jeedaan, in ka waran dana qaasa inay u xayirnaato ama ay dadka foodo ku noqoto magaalada Muqdisho kale la dhaho ra-iisul wasaariha wuxuu macnaha caawa la shirayaa qolo qaasa. Marka waa ilama fiicna. Aniga waxaan kula jeedaa in dalta masaalixda ay ku jirto in wixii dhibka wada Soomaaliya ay bannaanka taalo. Meeshan muxaafad iyo mucaarad hadda waa ka dheer tahay.
Akhi, ilaah khayr ku siiyo. Haddii banaanka aad lahayd wixii dhibka wado Soomaaliya kulligood qabiil ay dabada ku wataan. Marka waa runtaa oo meel oo hadda qabiil uu ka jiri ma leh. Midda kale, mithaalkaas ku keentay Ingiriiska iyo Soomaaliya isku mid maaha. Soomaaliya waa dad qabaa'il ku heshiiyey, qabaa'il dagaal sokeeye kasoo baxay. Marka wadcigooda waa wadci ka duwan wadci caalamka. Waxyaabaha oo dadka qatali kara waxaa ka mid ah markiina lagu mithliyey Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska oo kale, mithaal loo soo qaato. Soomaaliya waxay og tahay madaxweynaha qabiilu meeshu ku fadhiyaa, ra-iisul wasaarena qabiilu ku fadhiyaa, laakiin Ingiriiska doorashuu ku yimid, dadaa cod soo doortay, laakiin inshan 4.5 aa lagu qaybsada Soomaaliya. Marka in been laysku sheego la dhaho maslaxadda waa loo jeedaa, waxaa fiican inaan annaga aan hoos u dhigano wax maslaxadeena. Maslaxadda gaalada yaa la fiirin, adduunka dimuqraadiyadeeda yaa la fiirin, maxaa annaga danno ah in la dhaha wey. Marka haddii waxaas la iska ina tiro oo la yidhaaho meesha qaranka, sida dadka qaarkood dhahayan qaranka waa kacay, waa hagaagay, waa fiicnaada, waa isku dhacay, maya, boog kor in laga dhayo oo hoosna ay ka bugto dhibkeeda ay leedahay. Marka aniga dhib uma arko in xataa madaxweynihii wax dhibaata hadda aan ka hayno ma leh uu yidhi maxaa loola shira ama dagaal uu ka muujiyey ama ra-iisul wasaarihii uu diiday ama waxan lama arag. Marka dadkii abuurin waxaan jirin meesha sulxiga hala kaalmeey. Howsheeda maaha aniga hebel la taageero ama hebel yaa la taageeri, laakiin howsheeda waxay tahay war nabadaa bilaabatee, nabadaas yaa wax laga sheegin, yaa la dhihin qabiila loo shira, yaa la dhihin, meesha ha laga bilaabo. Maxaa yeelay Soomaaliya nin Soomaaliya, laba qof oo Soomaaliya shirtay markii laga soo tago, waxaan ku faraxsaneen beesha caalamka keena la shirtay, beesha caalamka la shirtay, beesha caalamka shirkoodaba qalad. Annaga inaan isla shirno oo nin kasta oo turxaan bixiyo taasaa asale. Laakiin markuu ninka walaalkaa ku inkirsan yahay oo rabo inuu ku adeegsado magac dowlo, magac dowlo waxay noogu dumay Soomaaliya, waxay noogu duntay magac dowlad ahayd oo dad lagu weeraray oo dad lagu dilay oo dhibaatadeeda hadda laga soo kabalayahay. Magac diin haddaa dad lagu dilooha sidoo kale. Marka yaa magacyo la isku adeegsanne, xaqiiqada aan usoo dhagaan dhacno, wixii nabad aan ka shaqayno. 30 sano nabadaa noo jirtay oo dagaaladii kadib gobol kasta waa noolaay, dowladna ma jirin, iyadoo dowlad la'aan ay Soomaalida noolaayeen. Laakiin hadda dowladda helay, adduunka inaan wax la qaybsan rabnaaye, aan noolaano, aan wax aan dhararka taasaan ka hadlaynaa. Laakiin ninka hadduu yidhaaho xaqa waa loo jeedaa, intee loo jeeda ayaa loo jeeda xaq haddii loo jeedo Soomaalida saana dee ahla nin kasto dantiisu fiirsaduha ma mucaaradka dan dad dowlad ka ummad ka hadlaya mase dowladda dan ummad kama hadlayso. Been yaa la isku sheegi. Marka xaqiiqada haddaan isku sheegi, waxaa weeye qofku markuu beenta naftiisa u sheego, marka dambe beentuu rumaynaa. Dadku beenta uu sheegayey oo dhahay waxaasaa jiro, waxaasaa jiro, marka dambe nin masraad kor wuxuu yidhi, nina wuxuu yidhi ninyo gaari oo bololuu qabay. Markaasaa waxaa la yidhi ninyo gaariga cidkaa gadanaysa male ko ayuu wuxuu yidhi anagaa aqaansi lagaaga gado, qiso oo laga sheekeeyey wey. Markaasaa waxaa la yidhi gaaridan waxaa tidaahaa waa modelka ugu dambeeyey waaye, lama heli karo, waa antique weye, alaabtii hore ka haray wax dhaha la yidhi. Markaas wuxuu yidhi sadka ma iga yeela ha dhaha la yidhi, dadka saasuu ku yidhi. Markaasaa ninkas wuxuu yidhi beec u dhigay kan aan kaa gadano. Marka dambe gaarigiisa usaa yidhi niyow dadka dhan hadday rabaan ama gaarigaaga fiican ha iska gadin, niyada ka gasha ha iska gadin. Marka waxaa la yidhi qofka markuu kaan yakdib yakdib, dadka markuu been u sheego oo dadka hadda Facebooka soo galayo beenta, markay marka dambe iga rumeehay beenta waxay tahay xaqiiqada. War Soomaaliya nahay, dhulka waa naga badan yahay, khayraadka waa naga badan yahay. Ninka walaalkiisna u tanaasul asala hadduu mar heshiis dhacana in heshiiskaas la taageera mahane, yaa duleel loo raadinin oo yaa laga dhigin wax inay baaba'een yaa laga dhigin. Ilahay xaqa hana tus insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal ah. Waxaan ka shaqeeyaa Deliveroo wax la yidhaahdo oo bisha Rabadaan inta kale waan ka shaqeeyaa, laakiin bisha Rabadaan dhexdeeda ma dembi bay igu tahay inaan ka shaqeeyo Deliveroo?
Maxaa ka shaqeysaa?
Waxa weeyaan cunto qaadis.
Ama waa ka shaqayn kartaa insha Allah, haddii dad gaala u geynaysa dhib male, waa ka shaqayn kartaa insha Allah.
Ama insha Allah, mahadsani sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zulmiya.
Ha.
Asalaamu calaykum. Waa nin la yidhahdo Mahad Cabdi Maxamuud. Waxaan kala soo hadlayaa magaalada London Barking. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrintii ka hadlaysay Soomaaliya.
Waa garta.
Marka hore magaalada Muqdisho aan joogay maalintii Jimcaha rabshadaha dhacayeen. Weliba aad meesha waxaan deganaa number 4 agteed. Qof kasta wuxuu dareemi maalintaas, waxaan dareennay marka hore cabsi aad u badan in dagaal uu bilowday, macnaha hubka la isku ridaayey. Magaalada dhan waxaa ka bilaabatay in xaalad aad u xunaan galnay, ma garat?
Waa garta.
Oo ah xaaladday 91-dii waddanka ka dhacda camal.
Waa garta.
Cabsi badanaana gashay, meelaan cararnaa weynay, annaga dhanaa walwalna wada galay. Magaaladii waxaa ka dhacday in luuq kastaa la xiray. Waxaa dhacday yaanyadii dadka keeni jiray iyo dadka mooska keeni jiray, dadka caanaha keeni jiray, magaalada dhanaa kala xiranta calaa kulli xaal.
Sax wey.
Marka maalintii markii rabshaday dhamaatana dadkii diyaaradayaa lagu wada orday. Oo xaaladda aad ay u xumaatay. Marka Soomaali inaan ku laabano dhibkii aan soo marno ma fiicno. Wax kasta in la iska heshiiyaa fiican. Qofkaana qaldan, qofkaana qaldan, shiiqiyaa lagu wareerin. Waxa waaye wax saxsan meeshaa ma jiraan. Waxa waaye xaaladda in laga fekero waa dadka masaakiinta ah, mustaqbalka dadka, nabad inay helaan, inay caafimaad helaan, dadkan in loo turo waayo.
Nacam.
Qof kasta dantiisa haddii lagu wado hawsha, laakiin waxaa gacanta ka baxayso nabaddii.
Sax wey.
Marka hadda nabad yaraa la haystaa, horumaraa la haystaa, in la wada fadhiisto nabad lagu gaaraa ficnaan lahayd. Qof kastoo kusoo wacayo wuxuu ka hadlaa keliya siyaasaddiis meeshay jirto uu ku cad uu sheegayaa oo dadkan maqashiinaya, dhan kastaaba noqotee.
Waa runta.
Marka Soomaali in taladii aa bixiso oo ahayd in wax kasto kursi lagu dhameeyaa ficnaan la ficnaan lahayd aniga.
Maasha, jazaaka Allah khayr. Intaas waa ilaah ka ajir sii akhi, baaraka Allahu fiika. Waa Soomaali intaa ka rabna intaas wey. Soomaalidan kala safanayso waxay noo taraysa mala inay heshiiskii nabadda ay taageeraan ayaa mar kasta ayaa wanaagsan. Ilahay hanaga dhigo kuwa xaqa arka insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halow. Qofkaas waxaan filayaa telefonka dhegeysan, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal. Dhinaca kale, halow. Halow. Qofkaas waa ka go'a asagana filaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waana ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Su'aalaan wataa sheekhow, dhinaca salaada ku saabsan.
Waa garta.
Waxaan rabaa sheekhow, marka maaragtay waxaad arkaysaa qaar marka ay tukanayaan bisinka oonan qaban oo bismillaahi alxamdulilaahi uun dhahaa jira. Sheekhu, ma garanaysaa marka haddaa uu tujinayo sheekhu, sheekh waxa jira bisinka intuu ka tago alxamdulilah ka bilaaba, haddana suuradda kale sound sii bilaaba. Sheekhu, maxay markaas waa sidee arrinkaas?
طيب، نحن مذهب كان الشافعي بس lagu jahra weeye xadiiska Abi Hurayra, xadiis cadan ay haystaan, laakiin faatixada bisinka asalka bisinka waa la isku khilaafsan yahay, huwa aaya min alqur'aan ma aha iyo khilaafa ka taagan, laakiin faatixada inuu aayo yahay ayaa cad oo todobada mathaaniga markii laga hadlayo bisinka aayad raqam waaxida loo yeelaa. Marka ninka aan aqaanin inuu imaam noqdo ma aha, qofka imaamku wax sireystaa maahane ma ka tago bisinka. Bisinka cinda alfuqahada waxay ka hadlayaan inuu hoos u yidhaha bismi illahi oo kabacdi alxamdu kor u qaado, laakiin inuu bisin ka taga ma aha.
Su'aal kale ayaan xagga maogtahay ayaan rabaa. Sujuudda marka qur-aanka akhriyayso, meesha calaamadda sujuudda kaa soo horbaxdo, sujuudda dhexdeeda maxaad akhriyaysaa? Iyo marka kale ee salaatu shukri oo tukanayso ama wax kaa farxiyaad hesho ama wax kaa nixiyo ood aragto, ood laba rakacadaad tukanaysaa, laba rakacadood mise rakaco?
Laba rakaco.
Maxaad akhriyaysaa sujuudda? Inaan intaan inoo faa'iidaysan rajaynaya.
Nacam, inta shukriga salaad maalinta la tukada horta hal rakac oo maalin la tukanaya ma jirto. Salaatu leyl leelka witr leh, laakiin maalin hadday tahay oo ama shukri ha ahaato ama salaatu xaaja ha ahaato ama sunnat wudu, laba rakaco mar kasto oo maalintii lama tukado, hal rakca keliya lama tukado.
Waxa oo shukriga ahana waa sujuudda xaddi daata, ficilka aad samaynaysa ay waxa akrinaysid maaha. Waxa oo ilahay ugu shukrinaysa waxa waaye jabhadda oo bini aadamka meesha ugu qiimaha badan inuu dhulka dhigaa muhiim ah asoo salaada ku jiro. Laakiin sidii salaada ama subxaan rabbi calaadii uu dhihi jiro dhahaya, hadduu rabo waa ku duceysanaya, hadduu rabo duco Ilahay, allahuma laka shukru walaka alxamdu, wixii dikri ah salaad ma jibiso. Markii laga tago sujuud tilaawadii ahayd oo aathaar soo aroortay ama wax soo aroor qool lagu quulayo, laakiin qofku markuu Ilaahay uu ku shukrinayo laba rakaco shukri tukanayo, shukriga lagu sheegay asalka waa sujuudda, wixii la akhrinayo maaha. Ducada horta ku duceysa insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow. Ha.
Halo.
Ha, ku maqlaa.
Waa ku jiraa walaal.
Ha, fadal, weydi su-aasha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamaya.
Baaraka Allah fiik.
Magacayga waa Cabdiweli Axmed, waxaan joogaa dalka Kenya. Laba su-aala wataa.
Haye.
Su-aasha wato waxa waaye, sheekhow, waxaan arkaa dadka oo Facebook ku jiro badanaa waxay
Badana
nabiga si ay
Kusoo celi hadalka, waa kaa go'ay akhi. Halow, qofkaas waa ka go'ay hadalka. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Sheekh igu dhiib.
Ha, waa ku maqlaa.
Su-aalaan ku weydiinaya, sheekhow.
Haye.
Way salaada subaxa.
Ciladaa jirtaa, codka ma aqaan si fiican u maqlo. Ma ku maqla akhi? Codkaaga si fiican u maqlo. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma la hadli karaa?
Ha.
Iyo gud.
Haye, asaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum sheekh, magacayga Cabdiraxmaan aa laydhahaa. Waxaan wadnaa baabuurtan waaweynka ee taraaga ee Maraykanka. Marka cunto xalaal oo ma aragtay maqaayad muslim ay soo kariso badanaa ma heli karno. Marka cuntooyinka ay ma aragtay Subwaygii meelahaas ay lagu sameeyo xalaal miyaa, ma la cuni karaa?
Nacam, waa cuni kartaan haddii ay cunada ay wax la qala ay ahayn, toonahoo kale iyo ukuntoo kale iyo dowladda keegoo kale iyo rootigii iyo waxyaabaha oo qalinka u baahnayn. Waa tacaamuku xilun lakum. Ilahi subxana taala noo sheegay inuu cunada xalaal inay tahay markii laga reebo waxyaabaha la qalo oo sida arayga iyo looda iyo geel oo kale ah, waa cuni kartaa.
Ha, jig dooradii waxaasna lama cuni karo, soo ma?
Maya, toona cuna, toona, kalluunka cuna, Kalluunka.
Haye, su'aal kale. Su-aal kale, hal su-aal kale.
Ha.
Dadka macnaha taraaga wado, macnaha nin walba meeqaa ku wadaa, lacagtaa la isweydiiyaa, ma aragtay, qof walba lacagta uu rarka ku qaaday. Marka taasna ma banaan tahay?
Maxaa dhacay? Ninka sirtiisa saa cesho kara xaqa alle. Arrintaas diini maaha, aday ku xiranta. Haddaan nin hadduu ku yidhaha mushaarka meeqaa qaadataa, ma kuu sheegaya dhihi kartaa. Shardi maaha inaad diin u sheegtid.
Ha, haye sheikha, waa mahadsan tahay.
Nacam. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, alow, alow. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli ma ah?
Ha.
Sheekh, ku salaam marka ugu horeysa.
Baaraka Allah fiik. Codkaa kor u qaad wax yar.
Mi maqla sheekh hadda?
Ha, ku maqla, ha.
Sheekh, waxaa rabaa su'aal yar.
Codku waa sii daciifay.
Hadda mi maqlaa sheekh?
Ha.
Sheekh, waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, horta waalidka maaragta in loo duceeyo waa maaragta way fiican tahay, si oo macnaha aniga maqlay oon u fiican. Marka aabbaa dhintay dhowr sano, waxa kusoo wareegay intaasoo sano. Marka waxaa sameeyaa maaragtayo adiga jimcadii, jimco walba waxa u aqriya saddex qol wallo. Marka ducada waalidka loo duceeyo ma in jimco lagu aadiyo ama waxaas maxay qabtaa diinta?
Maya, haddii waktigaaga faraaqada jimcada kusoo aati laa baas, dhib ma leh. Laakiin haddaa aaminsan tahay jimcuhu soo fariisanaya iyo jimcuhu soo baxa iyo maya, ma soo aroorin taas. Laakiin inaad waktiga Asbuuci hal maalin qabsataa oo waqtiga awoodda heshid aad u samaysaa, dhib ma leh.
Maya, aniga waxaa Jimcada ugu Ma jimcadii aan ku aadiya, waayo jimcadii
Okay, dhib ma leh insha Allah.
Ay, waa mahadsantahay
Oo jimcada maadaama oo saacad ijaaba ku jirto, saas hadaa u aajisa xataa dhib ma leh insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Allah yadawil cumraka insha Allah.
Amiin dhammaanteen, jazaka Allah khayr.
Laba su'aalaan ku weydiin lahaa. Su'aal waxay ku saabsan tahay waddanka waxaa ka socdo cudur oo corona ah.
Cod kor u qaad wax yar akhi.
Dadkii soo haa, codkayga si fiican ma maqashay?
Haa, ku maqlaa, haa.
Waddanka waxaa ka socdo fara badan ku hayo corona ayaa waddanka tago aada uga socdo.
Waa runta.
Dadkii waayeelka ahaa iyo
Kaal codka halkaan maamulka intaa ka dheerayn fila intuu ka gaabsan yahay dhinacayga. Nacam, halow.
Hadda mii maqashaani?
Haa, ku maqlaa, haa.
Okay, su'aal waxay tahay mid horta naagaha markii la gabdhaha markii la arooso shaashka loo saarayo, diiniyan diinta maxay ka qabtaa, mise waa waxaa diintaba raad ku lahayn horta? Taa waa mid.
Kow, tan labaad.
Tan labaadna waxay tahay gabadha markii uu ninku ka dhinto oo asayda laga dejinayo, dhaqanka Soomaalida gabadha waa 20 saliida baa madaxa looga shubayaa. Marka saliiddaa lagu shubaya iyadana ma diinta maxay ka qabtaa?
Ayib, labadaba aa sheegaysa lama diinta shaqa kuma laha, laakin waa curfi way. Diintan wixii curfiga wixii waa dhaqan. Dhaqanka mar kasta diinta loo bandhigaa, diinta ma reebta may waxay reebta ma leh. Haddii dadka ay isku gartaan gabadha inay ka baxday gabarnimo ay guri ay gashay in wax lagu garto ee shaash u saaraan, laa baas, wax dhib ma lah. Laakiin hadday aaminaan khuraafaad oo qofka shaashka haddii la saaro, haddii loo saari waayo waa la dhimanaa iyo wax ma dhalayso, lama rabo, diinta ma ogolo. Laakiin inay ay ku heshiiyaan curfi dhaqan ah, waa cayaaraha oo dhaqankoo kale ah, waa iyo gabayada la tirinayo iyo dadku waxay isku heshiiyeen waa gaar. Marka wax diinta ay u dhimaysa ma leh ina shaash la saaro haddii khuraafaadka laga reebo. Waa dhaqan wey. Dhaqanka dhaqan kasto markay diinta timid dhaqano badan carabta lahaayeen, dhaqanina ay u dhaaftaa jira carabta loo dhaafay oo la yiri tan diinta ma dhibayso, wixii diinta dhibayna waa laga reebay. Marka saasoo kale wax kastoo dhaqan waxaa loo bandhigaa diinta. Marka shaashaarka diinta markii loo bandhiga wax nas reebayo, xadiis reebayo male, waa tacaaruf dad waxay isku barteen wey, laa ba'sa. Waxaasna wax oo dhibaato ma laha. Waa sida dharka xirashadoo kale waay. Ragga koofida baraa way gashanayaan, dadaa isku bartay, dadaa macaawis xiranayo, dadaa isku bartay, waxaas camal la mid tahay. Shaashka koofida iyo macaawis la xirayo wuxuu dhaama male. Waxaa ku soo hartay masalada kale oo ah asaydega. Asaydega marka hore saliid in laga mamnuuco qaladeed, qofka quruxaa loo diiday, waxyaabaha carfaay iyo dahab inay xeratay iyo dhakuul iyo cilaan iyo waxaa loo diiday. Laakiin in qof la cadibo loo yidhi 4 bilood madaxaaga saliid ha ku shubin, taasaa keentay in saliid lagu baneeyo. Marka idana diin maahane, dhib dhacay ay cilaaj u tahay lagu daaweeyoha. Dhibkana asalka diinta ma ogola dhibkaas naftigiisa, laa darar walaa diraar ayay qabtaa diinta. Ama inay dadka isku yimaadeen asaydega, iyadana waxay ka mid tahay sida shaashaarka oo kale waay. Gabadha maadaama ninkeedii ay waajibkiisa gudatay oo Ilahay u fududeeyey 4 bilood 10 cisho ee asaay saarneed, hadday nicmo shukru nicma ay dad iskugu yeertay tiraha alxamdulillah Ilahay yaa waajibkii ii fududeeyey, marka dadka imaada waa ducaysanaynaa hadday yiraahaan, laa ba'sa, idan dhaqan diinta wax ma ka qabto. Hadday gabar yar tahay ee xaflad dhigato yidhaha in la ogaado, nimanka ogaadaan aniga asaayada waa ka baxay, hadda wixii ka dambeeya waa ilaan gabadha iyadoo asaay soo lama shukaansan karo, lamana aadi kare, iclaanka wadane iyaduna waa bannaan tahay taas. Ilahi waxaan ka bari su'aashaas ugu dambeysaa leeyahay wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaana ka ah, hadda saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan waddamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada islaamka xambaarsan tihiin, xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin.
Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexana.